Laba degmo ayaa ka harsan Galmudug, ayagana haddaa loo qalab qaadanaya. Koonfur Galbeed oo magaalooyinkeeda badankoodu, degmooyinka, magaalo madaxyada degmooyinka oo dhan ay xor yihiin badankoodu, ilaa saddex degmo mooyaane iyo afar degmo.
Agaasimiya fadhiya oo kula xisaabtamaya, agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha waay soo maa ninkaas codkiisa maqle.
Maya, waa fiican yahay. Maya, waa fiican yahay. Afarta afar ba waaba afar ba waaba afar ba afar degmo iyo Jubbaland oo toddoba degmo ah yaa igu haysta iyadana. Afar lagu daray toddoba waa 11, lagu daray labo 13 degmo wa. Hirshabelle degmo pure ah ma jirto, meelo pockets yaryar baa jira. 13-kaas degmo ayaa dalka horta hadda aan xor ahayn. Laba degmo ayaa ka harsan Galmudug, ayagana haddaa loo qalab qaadanaya. Koonfur Galbeed oo magaalooyinkeeda badankoodu, degmooyinka, magaalo madaxyada degmooyinka oo dhan ay xor yihiin badankoodu, ilaa saddex degmo mooyaane iyo afar degmo.
Agaasimiya fadhiya oo kula xisaabtamaya, agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha waay soo maa ninkaas codkiisa maqle.
Maya, waa fiican yahay. Maya, waa fiican yahay. Afarta afar ba waaba afar ba waaba afar ba afar degmo iyo Jubbaland oo toddoba degmo ah yaa igu haysta iyadana. Afar lagu daray toddoba waa 11, lagu daray labo 13 degmo wa. Hirshabelle degmo pure ah ma jirto, meelo pockets yaryar baa jira. 13-kaas degmo ayaa dalka horta hadda aan xor ahayn.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Saare Maxamuud Cali. Aniga hal su'aal waxaan weydiinayaa Wasiir Fiqi.
Aan dhegeysano walaalayaal.
Wasiir Fiqi wuxuu dhahay no, su-aasha aqawadaa iskale. Su-aasha aqa waxay tahay, Wasiir Fiqi wuxuu dhahay deegaanka Hirshabeelle xur waaye inta badan, degmo ma ka dhinno. Hirshabeelle xur ma ahan sida saxda markii loo sheego. Anigu Hirshabeelle kasoo jeedaa, waa ka xumaa weliba xildhibaanada deegaanada uu xaqiray inay fadhiyaan aysan ka jawaabeynin su-aasha oo Wasiir Fiqi. Deegaanada Hirshabeelle wuu gafay wasiirka, raaligelinaha ka bixiyay. Hirshabeelle xur ma ahan. In yaraa xur ee Aadiya baal iyo Moqokori haddee ee Hirshabeelle dhan matalayso waa gaar, laakiin Hirshabeelle xur ma ahan.
Sheeg Meelaha aan xorta ahayn, Sahro, adaa hadda u hadashay.
Galbeedka Hirshabeelle kasoo jeeda aniga.
Waa fahmnay, magacyada sheeg. Adiga qabiil kuma weydiinaya, degmadii sheeg. Buqa Qabla dheh.
Buqa Qable.
Ha, ma saas dhahay?
Ceel Cali, deegaano badanaa xur aheen.
Saasaan rabnaa inaad dhahday.
Haa, degmooyin badan. Marka degmooyinka uu xaqira, degmo dhan ma dhinuu dhaa, degmooyin uu xaqira. Marka wasiirka midaas aniga raaligelina ka bixi.
Sabkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamayaa. Anigoo su-aal ma qabo, waxaan rabaa just comments inaan bixiyo. Cafwan, raali noqon. Waxaan rabaa inaan comment yar ka bixiyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federalismka Soomaaliya. Wasiirka dowladda Hirshabeelle ama stateka Hirshabeelle horta aad uu ugu gafay. Waxaan rabaa inuu ka bixiyo apologize because anaa matalaya meesha uu ka hadlaya wasiirka. Bokadyo yar inuu ku matalo dhul la eg 400 oo kilomitir oo square ah u harsan inuu xureeyo. Way noo wada taalaa howshaas. Wasiir, waxaan u baahanahay horta inaad apologize ka dhiibtid. Hirshabeelle galbeed iyo waxay qaybsantaa iyo bari. Bariga keliyay xoreeyeen almost 9 months ku dhowaad. Galbeedka oo dhanaa noo harsan, shaqo badanaa noo taalo. Bokadyo yar kuuma harsano. Waxaa tiri bokadyo yaraa harsan. Bokid ma ahan, 400 oo kilomitir dhul la eg ayaa harsan. Waa mahadsantihiin wasiir, apologize.